Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa waraysi laga qaaday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdirasaaq, ayaa isagu waxa uu ku sheegay arrin fajicisa ah oo markaasi dad badan oo Soomaaliyeed ay la yaabeen ama ay la amakaageen. Arrintaasi waxa ay la xiriirtaa dawo ama daawo ay dowladda, aan idhaahdo jaamacadda Carabtu, ay dhowaan ugu deeqday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, in Itoobiya gebi ahaanba ay diiday in daawadaasi loo keeno Soomaaliya. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa, waxaana ila jooga saaxiibkay Jaamac Galla. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho uu aada ugu celceliyey inay soo celiyeen qabkii soomaalinimada, islamarkaasina ay quursi ka diideen cid walba oo markaasi Soomaaliya yaraysanaysa. Arrintaasi bal ayaynu eegi doonaa. Taariikhdu waa 13-ka bisha Janawari ee sanada 2022-ka. Jaamac, soo dhow. Jaamacu, waraysigan laga qaaday Maxamed Cabdirasaaq, weli Cabdixafiid uu siiyey, bal arrintan uu kaga hadlay ee Itoobiya inay daawo Soomaaliya ay jaamacadda Carabtu markaasi ugu deeqday oo dowladda Masar inay soo qaada ay ahayd uu kaga hadlay, maxaa kaaga baxay?
Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waa salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Intaa ka gudbin.
Waa video.
Toddobaadka ugu dambeeyey.
Ha, waa video waan duubaya bahasha duubaya hay.
Toddobaadka ugu dambeeyey waxaa aad baad maaragtay salliga nabiga ugu soo celcelisaa sal
Mar walba waan dhahaa, mar walba waa caadi.
Masheekhi baa fariintiisi baad qaadatay.
Culimada dee waa haddii maxaa diinta loo soo dejinaya haddaan culimada markay dadka wax farto aan la qaadanaynin.
Marka Sheekh Xasan baad qaadatay fariintiisa.
Ha, maasha Allah, Sheekh Xasan Daahir Aweysa, ha, waa si fiican buu uu xasuusin bay ahayd. Marka waana xasuusiyey kolley, dib baan mar baan ka hadli doonaaye.
Waaye, ku soco mawduuca.
Maasha Allah, bahalkan video buu ahaa.
Waaye, soco, waa taana waa tii Mustafa.
Waxaan ogsoonnahay madaxweynaha xilligiisii dhammaaday ama mudaxileedkiisii dhammaaday in badan buu wuxuu ku celcelin jiray ama uu ummadda Soomaaliyeed xitaa kelmadiisii ugu dambeysay uu ku sheegay in maaragtay to qab iyo hankii iyo haybaddii Soomaaliya uu soo celiyey oo uu maaragtay dadaal badan uu geliyey oo wax badan maaragtay dalal badan uu wax badan ka diiday. Dee taa marka qofka waxaan fahmi karaa waa gooni, laakiin dadka loo sheegahayo yaa maaragtay to waxay tahay in wax la iska weydiiyo ama maaragtay qabka la soo celiyo. Qofkii ogda wuu og yahay waxyaalaha maaragtay intii uu jirtay xukuumadda ama maamulkan hadda uu horjoogaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, habdhaqankoodii iyo qaabkii ay u socdeen. Ummaddu qofkii la socda ee la shaq maaragtay to la jaan qaadaya wuu og yahay. Qab waa maxay horta sideedaba in la isweydiiyo, laakiin waxaan dadka loo sheegaya ee makasta ah ama maaragtay dadka wax magaratada ah ama loo sii dhiibahayo kuwo kale oo shilimaan la siiyey, kuwaasay macno la lahayd oo wixii loo sheegaba qaadanaya. Yacni ma aha inaan maaragtay u gafayo caqliga ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed, laakiin dadka inta wax garanaysa ama soomaalinimadu ay ka dhab tahay ee aan dana ku wadanin ama maaragtay to jecel dalkooda iyo dowladnimadoodu inay horu marto way oga yihiin waxa uu Farmaajo ahaa iyo waxa uusan ahayn. Intii dee kale ama maaragtay to si uun ku taageeraysay ee yacni shar iyo khayrba, gar iyo gardarraba kuwa ku taageeraya iyaga waa gooni, kuwa iyaga kama hadlayno, ama caqligooda ha u geeyo oo garashaha ka ahaato ama maaragtay to si kaleba waxa ka noqdaane, kuwaasaa marka unbuu Farmaajo wax u sheegi jiray. Laakiin waxa Soomaaliya ka jiray iyo qabka waxa Farmaajo u yaqaano iyo kooxda la shaqaysataahi dee waa la yaqaanay. Marka wasiirku wax cusub ma sheegin, laakiin kuwii gar iyo gardarraba maaragtay to qiiraysnaa kuwaana ma gelayso waxa wasiirku sheegay.
Maxay u gali waada?
Ma dad wax galaanba ma aha marka lasii fiiriyo, waa dad maaragtay adigu.
Waay, wasiirku Hadalku ka dhawaaji waa hadal weyn oo runtii qaranjabna ku ah dadka Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed. Marka la fiiriyo in dowlad daris la Soomaaliya oo Ethiopia la yidhahdo, weliba cadaawad xumna ay kasoo dhaceysay, laakiin waayadan dambe laynoo sheegay inay walaal iyo naasax inoo tahay oo maaragtay faragelintii ay naga daysay oo markaasi banaanka ay naga martay oo maaragtay ay daris wanaag iyo walaaltinimo ay muujisay, in ay tidhaahdo daawo Soomaaliya ay Jaamacadda Carabta ugu deeqday, dowladda Masar ay iska xilqaantay inay Soomaaliya soo gaadhsiiso, in la yidhaahdo diyaaraddaasi idinma keeni karto Masaaridu oo Etoobiya diiday ama Etoobiya aan ogolayn in diyaaraddaas Soomaaliya timaado, arrintaasi wasiirku intuu hadda sheegayo soo kama habbooneyn markuu xilka hayay inuu sheego?
Dee hadduu sheegay xataa lagama qaadayna markaa. 5000 oo goor hadduu sheego, wuuba sheegayba oo markuu la xidhiidhay xafiiskii madaxweynaha waxaa la yidhi Etoobiya diiday baa la yidhi. Eeg qisadaas ay ku bilaabatay aan ummadda yacni u sheegnay.
Bayaami noo bayaami.
Waa tii cudur COVID-19 la yidhaahdo oo dilaacay. Dunidu waa tii qayla dhaanta iyo isdaba orodka lagu jiray. Dowlado badan oo Afrika ah mayna gadan karaynin, waa loo gadayey. Dowlad baa u gadaysay, waa la isgaadhsiinayay bahalka oo maadaama uu dunidii oo dhan aafeeyey, si guud baa dunida dowladihii xoogaa tabarta lahayd yay kuwii tabarta daraa Yay u kaalmeynayeen.
Yaa la isu kaalmaysanayay. U kaalmeynayeen.
Soomaaliya Jaamacatul Carab yaa dawadii usoo gaday, ila dawada laisma siinaynin moogta, waa la kala gadanayay shirkadihii soo saaray.
Yaa laga gadanayay.
Yaa laga gadanayay. Jaamacatul Carab baa soo gaday. Jaamacatul Carab markay soo gaday waa la keenay daawooyinkii. Daawo badan bay ahayd oo dee Jaamacatul Carab ay soo gaday. Dowladaha Afrikaanka ah ee Jaamacadda Carabta ka tirsan ee dhaqaale ahaan aan isku filayn, ay ka mid tahay Jabuuti oo Soomaaliya ka mid tahay, kuwa yow kale ay ka mid yihiin, yaa xoogaa loo firfirdhinayay oo maaragtay la gaargaadhsiinayay. Soomaaliya yaa u qaadi baa la yidhi marka. Jaamacaddii Carabtu waa keentaye.
Yaa u qaaday?
Yaa u qaadayaa la yidhi. Ilaa jaamacaddii Carabtu waa dalal maaragtay Kala danadana ah weeyaan.
Soomaaliya lafteeda ka mid tahay. Waa saas.
Laakiin si guud markii midowgii Jaamacadda Carabta wixii lagu keenay way qaybqaybiyaan, dal walba isagaa qaatay intii qayb ahaan ugu soo hagaagtay. Jabuuti oo kale iyadaa inteeda qaadatay, Suudaan oo kale iyadaa inteeda qaadatay, Tunisia iyadaa inteeda qaadatay. Soomaaliya yaa u qaadi baa layidhi haddaba.
Masar diyaarada male.
Ila iyada diyaaradana male, dhaqaalana ma haysato, iyadii baa cirka iska haysee. Masar baa tidhi annagaa u qaadayna. Dharadhara Masar waxay habaysay diyaaraddii yaa Masar oo maxaan ku yidhahdaa AC 130 diyaarad la yidhaahdo, diyaaradaha waaweyn ee ciidanka Ha ee xamuulka qaada yaa la yidhi hala soo buuxiyo.
Cargo.
Diyaaraddii markii lasoo raray ee ay diyaaraddii intii ay qaadi kartay la saaray unbaa lala soo hadlay Villa Soomaaliya. Waxaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda caafimaadka intaa ka wada shaqaynaya, siiba wasaaradda arrimaha dibadda yaa buddhiga u ah. Intaasoo wasaaradood baa ka wada shaqaynaya oo dowladaha baryahayo oo walaalayaalow noo soo qaada, annagii waxba ma haysanay, xagga walaalow noo keena, war wax uun lagu soo tuurada ku haya. Intii Soomaaliya markii diyaaraddii la saaray, Etoobiya unbaa xogtii ogaatee. Etoobiya waxaa la yidhi diyaaraddaas uma keeni karto. Diyaaraddii oo soo duulay rabta oo albaabada u xidhan yihiin yaa maxaa Cabdirasaaq lala soo hadlay? Warkaar kugu dhacaya, la hadal nimanka oo Waxaa dhahaa diyaaradda joojiye, hee, diyaaraddaa naga bedela dhaha oo seen u bedelaa diyaaradda?
Joojiye.
Maya, maya, diyaaraddaa naga bedela. Haddii madaxweyne waase amar qaado, waa amar, hee, diyaaraddaas Etoobiya diiday, ma ogola Etoobiya diyaaraddaasi inay wax noo keentay ee ciddii wax noo taraysa ama annagaa tunka kusoo qaadanayna ama noo soo xambaara. Warniyahu maya, suuragal Etoobiya maxaa naga galay? Dowlad madax bannaan oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maya, ka bax waxaa niyaho yaa kugu yidhi warkaa?
Ethiopia diiday wixii.
Ha, Etoobiya diiday, Etoobiya diiday, amarka qaado. War iska daaye buu yidhi. Daawadii sidii bay ku baxday. Waa qabka iyo qarannimada Soomaaliya
La soo celiyey.
Oo sideedii ahaa albaabada loo furay. Dhiibistii Qalbi Dhagax yaa loo dhiibay? Ma Abiy Axmed baa loo dhiibay? Looma dhiibin.
TPLF.
Gabraa loo dhiibay. Magaran ummadda marka inta caqliga leh ee soomaalinimadu ay ku jirtay, soomaalinimadu dhab ka tahay, way fahmaysaa. Waxaan laakiin kuwa sumun Cumun bukyun ah oo af la oo indhala oo dhagala yuu Farmaajo leeyahay.
Maxay tahay marka dowladda Soomaaliya iyo Ethiopia automatic isugu dhiibtay?
Kuwaas unbuu u sheegaa oo quluubta kala hadlaa oo dhaa maalin walba qabkii baan soo celiyey, qabkii baan soo celiyey. Marka waxaa weeye ha wata dhagolayaashiisa, laakiin ummadda Soomaaliyeed way arkaysaa, way maqlaysaa.
Jaamacow, Marka bal ikaadi qabkan iyo waxaan ikaadi meesha dib baan u fiirin doonaa.
Marka xaqiiqdu waa
Dowladda Soomaaliya Maxay tahay ujeeddada ay Ethiopia isugu wada dhiibtay? Ilan Ethiopia dal aan Soomaaliya ay daris yihiin weeye, dal Soomaaliyeed bay gumaysataa oo ka mid a oo maaragtay ku xisaabsan. Sidaa ay tahay haddana cadaawad horaa soo jirtay. Haddii daris wanaag iyo maaragtay wada noolaansho la wixii hore intii la iska iloobo, wada noolaansho iyo daris wanaag lagu wada dhaqmayana, in la isfarageliyo iyo in maaragtay la isku xadgudbo iyo in la yidhahdo daawo hebel dowlad hebel idinma keeni karta iyo waxaasi kama mid ah darisnimada. Waddankan waa wadan madax bannaan oo siduu Farmaajo bay noo sheegaya shalay, waa wadan madax bannaan oo xuduudihiisu ay gaar u yihiin. Danta ugu jirta Soomaaliya inay Ethiopia automatic isugu dhibto, xataa ay gaadho in la yidhahdo Masar dawo idinma keeni karto, maxay tahay?
Waa shakhsiga meesha jooga iyo ku xidhan tahay. Yacni marka si dhaba loo hadlayo, qofka isaga shakhsiyadiisu heerka ay gaadhsiisan tahay iyo markii ummad uu hormuud u noqdana yuu gaadhsiiyaa. Marka Farmaajo hadduu qof qab iyo han iyo maaragtay leh uu yahay, Soomaaliya ka muuqanaysaa. Bal inta loo tago dowladda uu hadda madaxweynaha u yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee weli Villa Soomaaliya joogta, bal inta la weydiiyo muxuu qabtay ha la yidhaahdo, ciidan baan tababaray buu ku dheh.
Ya.
Ciidan baan tababaray buu ku dhihi. Sablaale iyo Qoryooley iyo maxaanku idhahdaa iyo Jannaale iyo meesha la yidhaahdo, dhulkii oo dhanna dib baa loo qabsaday.
Shabaab baa dib u qabsaday.
Shabaab baa dib u qabsaday iyagoo xor uhu yimid. Cabdiweli Axmed miyaa Soomaaliya?
Cabdiweli Sheekh Axmed.
Cabdiweli Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee Soomaaliya ee intuu lug kaga soo baxo Xamar ku tagu ahaa Qoryooley iyo Sablaale iyo ilaa Baraawe tagu ahaa, xor bay ahaayeen. Maantana Muqdishoan laga soo bixi karin. Marka qofku wuxuu yahay
Sokii habeen hore inaan lahaa ma ciidamadii waa cadowgii bay jabiyeen.
Xaggee xoreeyeen baa la yidhi. Annaga inta meelooda dib loo qabsaday oo intaasoo degmo ah oo dib Al-Shabaab u qabsadeen yaa la hayaa. Farmaajo wuxuu yeelay mooyaane Soomaaliya wuxuu taray male. Gobolka Shabeellada Hoose kala bar xor buu ahaa. Maantana Shabeellada Hoose oo dhan markii laga yimaado Marka iyo maxaa Afgooye iyo meelo lamida markii laga yimaado, waxa weeyaan Shabaab buu u gacan galay Shabeellada Hoose. Soomaadan garan? Waa dhulkii isagu iyada oo xora uu yimid weeyaan.
Yaa dib gacanta uga baxay.
Yaa dib gacanta uga baxay. Haddana ciidan baan soo tababaray buu leeyahay. Ciidankii haddayna ciidan qaran ahayn, ciidan qof ay yihiin, ciidankan isagaa soo tababartay ee bal horta ummadda Soomaaliyeed ha ogaato macnaha ciidankani uu ku fadhiyo. Ciidankan waa sax, wiilashu waa wiilal Soomaaliyeed, lama inkirayo, laakiin wiilasha Soomaaliyeed maxay u qabteen qarankii Soomaaliyeed?
Ee loo soo tababaray.
Wiilasha Soomaaliyeed Farmaajo soo tababaray waxay difaac kaga jiraan meesha la yidhahdo Daljirka Dahsoon iyo Sayidka iyo Baar Bulsho iyo Dhagax Tuur.
Oo iyo halkaa ka difaacaya.
Villa Soomaaliya halkaa ka difaacayaan iyo 15 May iyo dhufays kaga jiraan, maxaan ku dhahaa, beebeeye iyo la dhigay Haa, hadda haddee meel kale hadda baa qolka un baa lagu ilaalinayaa baan u malaynaya, laakiin waagii hore, waayihii hore, markii xaaladdu maaragtay beladu markay soo bilbilaabanaysay, qabku markuu soo bilaabanayay, Daljirka Dahsoon bay dhufays kaga jireen beebeeyadu.
Villa Soomaaliya maatan AMISOM ilaalinayso. Marka Xasan Sheekh Maxamuud halka ka ilaalinaya.
Ya.
Xasan bay villada ka ilaalinaya.
Haa. Soomaadan garan? Iyo Sayidka iyo 15 May intaas iyay dhufays kaga jireen.
Oo Cabdiraxmaan ilaalinaya.
Waa wiilashii, haa. Marka haddii qabku sidaa yahay iyo hanka iyo maaragtay dib u soo celinta haybaddu waa sax weeyaan, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Annagu ummadda Soomaaliyeed baan kabanaas ka nahay, laakiin waxaa khaldan ummaddan beenta loo sheegayo.
Qabka marka laga sheekaynayo,
Madaxweynaha been sheegaya dhihi mayo.
Laakiin qabka soo lama odhan karo madaxweynuhu waxa uu ka hadlayo maba ahaba Etoobiyadan iyo waxaan uma muuqatee inuu Kenya la dagaalamay, qaadkeedii joojiyey, isla markaasi Haysom uu ka ceydhiyey wadanka, kii kale maaragtay Afrikaanka iyadana waaga dhaweyd uu ceydhiyey oo laba jeer la isticmaalay in laga ceydhiyo laba maaragtay mas-uula waaweyn in wadanka Soomaaliya laga ceydhiyo maaragtay oo loo awood sheegtay ay qayb ka ahaato, in la yidhahdo maaragtay ciidamo Soomaaliyeed baa lasoo tababaray oo Haramacad iyo Gorgor isugu jira oo maaragtay ammaanka madaxweynaha iyo Villa Soomaaliya sugaya, Janaale iyo meelo ka mid ah Al-Shabaab ku xoreeyey. Waxaasoo dhan baa la odhan karaa qabka Soomaaliya lagu soo celiyey, sooma?
Maya, anu waxaa qab uma aqaane. Qabka fiiri.
Farmaajo Aan isla fahnay qabka muxuu yahay.
Maya. Qabka waxaa weeye waa ilaalinta dowladnimada iyo haybadda, madax banaanida dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ilaalinta xuduudaha iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed oo wax kasta oo xadguduba laga ilaaliyo.
Wixii ku xadgudbana tallaabada ku habboon laga qaado. Farmaajo marka wuxuu u yaqaanaa Soomaaliya, Farmaajo u yaqaanaa, Farmaajona Soomaaliya u yaqaanaa. Muhiimaddu waa intaa. Farmaajo wuxuu Soomaaliya u yaqaanaa shaarka iyo sarwaalka uu xidhan yahay yuu Soomaaliya u yaqaanaa. Isaga qofkay isqabtaan shakhsiyan ama maaragtay qof markay isqabtaan, waxa weeyaan Soomaaliya la colowday. Qofka isagu uu saaxiibka la yahay shakhsiyan, Soomaaliya ayaa saaxiib la ah.
Dee isagaa madax ka waddanka Soomaaliya.
Ma aha, isagu dalka lama siinin. Haddii 4 sanaa la yidhi maamuloo dastuurkan ku maamul dalka, muhiimaddu intaa wey. Dalan dastuur lagu maamulayna, qof jacaylkii iyo rabitaankii lagu maamulay. Ummadda Soomaaliyeed baa laga arkay indhaxumada iyo maaragtay waxaa Soomaaliya qarannimadeeda soo gaadhayna wax ay weligeed ka soo kabanaysa ma. Soomaaliya 20 sano oo dambe ayaa meesha uu geeyey Farmaajo ayna ka soo baxaynin. Dadna waxay ku leeyihiin 4 sano oo dambe uu rabaa wuu is og yahay. Hadduu isagu caqli leeyahay wuu og yahay, umana socdo inuu mar kale noqdo. Wuxuu rabaa uun inuu 2 sano oo maaragtay ku darsasho ah uu aayar samaysto oo uu maaragtay hal sano hadda uu dhamaystay sanad kale inuu ku darsado. Laakiin wuu og yahay meesha uu Soomaaliya dhaqan ahaan iyo dowladnimo ahaan iyo xumaanta waxa uu geysiiyey iyo dadka maaragtay aan waxay yihiin aan la garanaynin. Dad iyagoo qayli, fiiri dadkan Facebooka ka dhex qaylay, soo ma arka, ee qurbaha jooga intooda badan, ma miyir qabaad kaga xisaabtantaa adigu mise dad waalan?
Haye. Yaa ka mid dadka sheegaysa?
Maya, anugu hebel baa ka mida ku dhihi maye. Horta qof yani inaa qof la sheego waa khalad. Adiguna hay weydiino, ha dhihin yaa ka mid ahe. Annaga qof xumaantiisa iyo wanaagiisa inaan sheegna ma aha.
Haye.
Waxaan sheegaynaa ummad, yani si guud baan u hadlaynaa. Dadka Facebooka ka dhex qayliya maxaad u taqaanaa? Ma dad miyir ma dad miyir qabaad u taqaanaa mise dad waalan horta?
Ma isku wada dhaqan baa Dee dad uun Facebookooda live ka galaan aqaana.
Dadkaasi yaa Farmaajo yaqaana wuxuu yahay. Kuwaasi hadday miyir qabaanna Farmaajo waa miyir qabaa, hadday waalan yihiin waa waalan. Dad waalani xukumaan oo dad waalani u hadlaan oo dad waalani ay maaragtay to wax u sheegaan weeyaan. Meeshaas marka lagama soo kabanayo. Waa dhaawac weyn oo gaadhay yacni dadnimadii iyo bulshadii Soomaaliyeed. As a society ahaan bay u burburtay Soomaaliya maanta.
Ii kaadi.
Awal hore siyaasad ahaan bay u burbursanayd.
Halkale aan weydiiyo.
Bulsho ahaan yaa maanta u burburtay oo dadka intoodii xumayd ee aan maaragtay aan waxba la weydiin jirin yaa maanta raba inay dadka wax u sheegaan.
Yaa hormuud ah. Waay, waa ku fahmay.
Adaa u ah hormuud.
Waa sax weeye, waayahay. Dhinaca marka laga fiiriyo, marka laga yimaado hadda waxaas waa wixii aad sheegtay dhaliilaha ay jiray. Maxamed Cabdirasaaq laftiisa, ninkan hadda wasiirka hore u ahaa ee hadda meesha intuu Facebooka soo fadhiistay ile waa maaragtay saasaa la yidhi, wasiir buu ahaa. Cidna dhowr jeer baa isagoo wasiir xilka iyo waraysiya laga qaaday oo weliba aada loo qodqoday oo su'aalo badan la weydiiyey oo la damcay inuu bal sheego siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhaawaca jira in la weydiiyo. Mar walba uu ka boodayo, wuxuu lahaa annagaa ugu fiican, annagaa ugu kurus dheer, annagaa saana qabkii baan soo celinay, kuwa labu qayb ka ahaa. Hadda intuu maaragtay meel soo fadhiistay inuu yidhaahdo Itoobiya diyaaradda noo diiday, taa lafteeda soo uma muuqata siyaasi xilkii intii laga caydhiyey Nin cadhaysan oo safkii mucaarad
nin cadhaysan? Waa la dhihi karaa oo waa waxa ugu badan ee hadda lagu aflagaadeyn doono, lagu weerari doono. Fiiri, 5,000 oo qof oo waa uu dhihi jiray Khayre waan shaqaalaynay, ma garanaysa? 5,000 oo qof yaa cay u meysi doonta.
Haye.
Waa kuwa Facebook ka qayliya, dadka waalwaalina Facebook ka qayliya.
Ma Kuwii oo Sheekh Usuul taleefanka ku diraba?
Kuwaas adigu ma garanaya, kuwaas qaar baa showtoobad keenaan u malaynayaa. Marka muhiimaddu waxaa weeye, eeg, siyaasad buu ku shaqaynayay, wasiir buu ahaa nominated oo lasoo magacaabay. Wasiirku markii lasoo magacaabo, hadduu ku qancay oo ogolaado xilka inuu qabto, siyaasadda dadka soo magacaabay buu ku shaqeeyaa oo qorshe la degsaday yuu qayb ka noqdaa. Qaybta kaga aadan baana la yidhahdaa ka
War Daahir Gella waa iskaga tegey isagoo warkiisu cad yahay.
Dee kanba waa isaga tegey.
Dee kan waa isagoo kolkii xilka laga qaatay iska cararay.
Maya, waa iska tegaysba. Ba dadku waa nin xilka laga qaaday iyo nin iska taga weeye. Soomadan garan. Waa sax haddii aad leedahay muxuu ugu daahay, waa gooni, waa su-aal iyada naftirkeeda ay tahay in la weydiiyo. Laakiin qof weli isagu jira oo nool inuu yahay oo dadka dhintay ee haddana hadlaya inuusan ka mid ahayn yaa meeshaa ka muuqanaysa. Annaga naftirka inagu Facebook waa ka hadalnaa, laakiin markaan ka hadlayno si macquul aan uga hadalnaa. Cidna ma cayno, cidna ma taageero, cidna kuma maaragtay mucaaradno, aragti baan ka hadalnaa. Laakiin dadka aan ka hadlayna 5,000 ah ee la shaqaaleeyey oo qaarkood iyagoo waa dhexdaasa dhaha waan sixranaa 7 sana, muxuu ah, 4, 3 sanaan sixranaa kuwa le yaad arkaysaa oo Farmaajo aan u sixranayn kule. Waxa weeyaan marka eg dad dhiman, eg nus dadkii dhimanaa Ee ay ahayd in lala tacaalo oo goobaha cilaajka la geeyo oo maxaa ku isbitaallada la geeyo, yaa mid walba inta cirbad lagu soo duray.
Yaa soo duray?
Norway iyo balaayo iyo Maraykanka iyo dadka waa qurba joogtana way duran yihiin intooda badan, soo moogid, 90%. Kuwiibaa Kuwiibaa hadda ma aha wax gef ma aha, gef ma halkan ay nala joogaan iyagoo wada duran, waa markay cirbaddu ka baxdo orda.
Adaa yidhi, adaa yidhi. Kolka ku jirteen inta ku jirteen.
Waa qof caadi ah oo kuu sheekaynaya. So dadkaasaa marka eeg yaa taladii Soomaaliya yaa ka sheekaynaya oo Facebooka nooga sheekaynaya oo Farmaajo hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayba Soomaaliya ka muuqataa.
Adi weligaa ma lagu duray?
Ya maya, weli.
Waa hagaag, aad u Walle.
Ani caanihii geela cabaa weli. Ha.
Waa mahadsan tahay.
Ma labadii biloodba shilaabaa waxaa layga keenaa jirigaan.
Jirgaan maxay?
20 la ah.
Oo caanaha?
Oo caano geela.
Macaana ilaa shilaabo soo socda?
Ilaa shilaabaa caana layga keena halkan.
Oo kalka ku cabtaa?
Ha, diyaaradda laga soo saaraa.
Dee walaal, baala dhintay cabtaa.
Halkan Caadi waa. Iyaga iyo midhahaba iyo xabagtii cadaadda iyo goosayga.
War hadda maxaad leedahay caano shilaabo laga soo keenaan cabay Inta ku cabay?
Dabcan. Dabcan haa.
Way kaa muuqataa. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.